Waxaan aada ugu hambaleynayaa Garaad Siciid Xaaji Cabdulle oo inoo soo agaasimay kulankan, waana xilli, waana kulan loo baahnaayo waqtigiisa yimi. Mar labaad iyo mar saddexaadba Garaad waa mahadsan tahay. Waxaan ka mid ahay hablaha dhalinyarada ee fursadda u helay inay ka mid noqdaan dadka u tartamaya golayaasha deegaanka ee degmada Garoowe. Waxaan helay fursad cajiiba oo aysan jirin qof dhalinyaro ah oo heshay. Waxaana fursadda ay siisay waxa weeye waa dimuqraadiyadda. Aniga hortay layma doorteen. Waxay la tahay eedaday Luul Tagsi oo muddo badan soo Luul Jaaca Sabataro muddo badan soo joogtay baa la dooran waaye. Anoo dee Maryan oo dhalinyaro ah oo ila tahay weli da-dii 20aad inaan ku jiro in cidi doorateen, laakiin ay dimuqraadiyaddu sahashay in lay doorto inaan noqdo musharax matala degmada Garoowe, inaan noqdo musharax matala hablaha dhalinyarada ah. Waxay la tahay eedadayba waa musharaxada idiin dhuumatay ay waxay la tahay iyadoo dadka waaweyn bay matalaysaa. Aniguna waxaan matali doonaa gaar ahaan dhalinyarada. Waxaana igu dayan doonta ila tahay haddaan insha Allah soo baxo waa dhalinyaro badan oo 5 sano kadib bal iguna duceeya bal inaan soo baxo aan halkaa tago. Laakiin caqabad yar oo jirta awgeed ayaa doorashadii noogu dhici weyday. Waxay la tahay reer Nugaaleed weliba saddex degmaa hadhaye malaha dee waxayna rabeen inay weligoodna cibiidiyaan, inaynu hadlin, inaynu soo bixin, laakiin waxay la tahay saddexdaa degmana insha Allah inay dhici doonto oo aan rajaynayo in wadahadalkeedii lagu jiro oo aan isleeyahay guul baa kasoo bixi karta. Waana tolkeena waxaa leenahay dee dad dalku isbeddel buu rabaa, isbeddel buu rabaa, isbeddel siyaasadeed buu rabaa. Inaanu soo baxnaa doonaynaa. Annaga waa nagu xamaalataan haddaa dumar nahay, xafladaha nagu camirataan, noomidan ogolayna anagu golo deegaani aan heerkaa soo gaarno ama golo Puntland. Hadda waxaa la leeyahay 66dii waxaa lagu dooranayaa oo qof iyo cod. De waxay la tahay dumar baa u badnaan doona, forfeit waan ku qaadanaynaa. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay issuedaa jiro oo yaryar haynaga saaro. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shacabweynihii reer Puntland oo doorashadii qof iyo cod shalay qoraxda u taagnaa si ay codkooda u muujiyaan, si ay qalinkooda wax ugu doortaan. Waayo dadku may arki jirin meel wax lagu qoro. Waxay la tahay odayaasha luuq yar wax ku qoran jiray oo qofkii rabaan bay soo saari jireen, qofkiina nin buu noqon jiray. Laakiin haddeer toole waxay noqotay in laga guurayo, dee dhan walbaba ay noqotay in shalay cod qof iyo cod loo dareeray oo la wada taageeray oo qof walbana uu qalankiisa ku ciil baxay. Maanta kan ka yimaaday Soomaali Galbeed, Koonfur Galbeed iyo kan Boosaaso joogay oo weliga u dhashay oo 50-ka sano joogayba inay u sinaayeen. Taasna waxaa hirgelisay waa dimuqraadiyadda. Sinaanta iyo cadaaladda waxaa keentay waa dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddana waxaa keenay waa Siciid Cabdullaahi Deni, Allah khayr ha siiya, madaxweynaheena oo isagoo 6 bilood joogay ku dhawaajiyey in dimuqraadiyad loo dareero, in laga guuro hayaankan hore ee loo guuro hayaanka cusub. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa qolada aadka noogu howlaneed inay noo qabato doorasho qof iyo coda, waa TPEC. Wuxuu yidhi wasiir hore Qarjab, wuxuu yidhi casri baan u qabsanay. Waa runoo, casri baan u qabsanay. Waxaa la dhahayay waagi hore war waa la iskhiyaamaayaayo, waa la iska xiranayo. Haddana waxay noqotay waa cadaali. Shalay halkaasa ka arkaysaa ninkii soo baxay, xildhibaanka guulaystay, ururkii codad badan helay. Waxay la tahay haddii Garowe iyo Nugaal ka dhacdana, waxay la tahay dee khilaafaad badan ma jiro, halkaasaynu ka wada arkaynaa. Waa wax farxada, waana waxay TPEC dhaqan gelisay oo ah in qofku wuxuu shaqaysto uu helo, xildhibaanna wuxuusan shaqaysan aan la siinin. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad bay u mahadsan yihiin. Kulankana waxaan leeyahay Ilaahay kulanka qiimo badan ha nooga dhigo, Ilaahay ha nooga dhigo kii saddexdaa degmo ee hara codkiisu ay gaari lahaayeen qolyaha diidan ee dhinacyada isdiidan.
Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leeyahay dowladda Puntland, annagu waxaan nahay shacabkii Puntland, waxaan rabnaa inaan noqono dad dadkooda wax u qabta, waxaan rabnaa inaan noqono dad istijaabiya. De tijaabo kama horeyso, bal horta hanala tijaabiyaan leenahay si aan bal waxaan qaban karno iyo waxaan higsan karno aanba u gaarno, ay dowladduna noo fududayso sidaan ku noqon lahayn dad codeeya, dad isdoorta, aanan ugu harayso dee goob degmooyinka kale. Garaadkuna aad buu mahadsan yahay.